Iga qarinin ii sheeg naayaada. Aniga horta Maskax Muqdisho lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Islaan habarirtay baa ii bixisay. Weligeyna dhagaxan isku dili lahaa ninii naag cidna uma aanan dhiibanin. Yaa, I'm smart. Ingiriisna waa iga keenteen. Yaa, shuubooyin baa tihiin, wararkaasaas u kala gurtaan, war baa raadisaan. Waa yayayay naya, how to make money aan maraa.
Dhashay dhahay. Ma dhalaysaa tahay? Haa, ma dhalaysaa tahay? Waxba ma dhal, ma dhashay. Markaa xitaa dad ani dad iyo xiga markaa xitaa la dagaal ee igu dhahan kelmadaas, ciilan dareema. Ilaahay gacantiisa way weyn tahay base, laakiin Ilaahay subxaana watacaala rajadaas waxaan ka sugaa inuu qiyaamaha igu shafeeco. Laakiin way soo martay. Ani marka hore marka ma dareemi jirin inaan ulaad.
Markaan ku hananaye habloo idi kaa jeclaaday, cishkigu igu xidhay hogaanke, calaacalka aan ku raagay, aduu ku baxay hilaaco, adaa iga maray hareerte.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan adiga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, marka koowaad Allaan u mahad celinayna. Warshaadiye Sharaf dagaalkan 24-ka saac jinniya aragga ah oo ay ku jirto waa la yaabay. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa 24-ka saac lagu caayaa ma dhasho. Waxaa ku caaya dadka markay kasoo gudubto walaalaheed. Waa cajaa'ib. Gabadhan yartaana waa gabar yar, heesta ay qaadayso iyo siday u qaadayso waa nooc kale. Ma ku fiican tahay? Carruurtu ma ku fiican yihiin? Adigay daawanaya, xilligaa markaa jirtay hees ma qaadi jirtay? Ma isogeydinaya heesi kartid? Bal waxyaaba badan baynu eegaynaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Shaadiye Sharaf. Jinniyo iyo shaydaamo iyo quruumo dudaya bay la diriirtaa. Naagahan fanaaniinta ah iyo caanka ah oo daba dhigtayna waxbaynu ka taaban doonaa. Gabadhaanaan ku bilaabaynaa marka hore.
Dhashay dhahay. Ma dhalaysaa tahay? Haa, ma dhalaysaa tahay? Waxba ma dhal, ma dhashay. Markaa xitaa dad ani dad iyo xiga markaa xitaa la dagaal ee igu dhahan kelmadaas, ciilan dareema. Ilaahay gacantiisa way weyn tahay base, laakiin Ilaahay subxaana watacaala rajadaas waxaan ka sugaa inuu qiyaamaha igu shafeeco. Laakiin way soo martay. Ani marka hore marka ma dareemi jirin inaan ulaad la'aanahay, caafimaadaan qabo, waa shaqaysan jiray. Laakiin haddeertaan waxa waaye ma shaqaysan karo, buradaana garabka iyo taalo, lacagan ku shaqaystana ma haysto. Waxaan ka codsan.
Gabadhan kolba intaa yar baa laga soo qaatay, laakiin waa qof xanuunsan, buraa ku taalla. Gargaarka ummadda Soomaaliyeedna u baahan inay gacan qabtaan bay u baahan tahay. Gargaar Ilaahay ba iskale, laakiin aad baan uga xumahay, lambarkeeduna kuma qorna. Intan yar baad ii soo dirteen, ciddii ii soo dirtay iyadoo dhammaystiran inaan soo dirnaa fiicnayd, in lasoo diraa fiicnayd, si aan u ogaado, innaguna aynu u baahino gabadha walaasheena si wax loo taro. Laakiin hal mid baan noqon, waxaan arkay anigu dad badan oo lagu caayayo ma dhasho. Inta badan culayskaa nimanku ma qabaan, gabdhaha uunbay degdeg uga muuqataa. Nimanku markay naago badan guursadaan, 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 waxaaba laga yaabaa in sid kale dadku ay xataa dareemaan, laakiin dareenka ay dareemayaan markuu gaboobo oo kale iyo baa laga yaabaa inuu la kulmo. Laakiin gabadhu markii nin guursado oo ay u dhali weydo, isla markiiba waa lagu bilaabaa. Wax yar kadibna haddiiba ninka inta kala tagaan, xataa nin kale ay u guursado oo ay dhali weydo, waa cay taagan. Xataa haddii hal nin inta guursado aysan ilmo u dhalin, oo labadaa qof ilma aan dhexdooda Ilaahay ka beerin. Waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira, waa wax Ilaahay bixiyo. Nin iyo naag kastiba waa isfuulaan, kadib baa Ilaahay siiyaa. Dana kale iyagoo wata iyo waajibaad kale iyo raaxo iyagoo gudanaya baa Ilaahay ka dhex beeraa. Ulajeedkooda guud haba ahaado, ha u socdaan, laakiin iyagu uun markaas nin walba xamaasad gaara baa haysay oo magaraysa, ama qof walba oo si gaara uga digaysay. Balse si kasta ha ahaatee, wax iyagu samaysan karaan maaha. In qofka lagu caayana waa inkaar iyo dhibaato qofkaana xanuun gaara ku haysa. Waxaa laga yaabaa adigu inaad iska tiri, laakiin waxaa laga yaabaa qofkaasi noloshiisa inta ka dhiman inuusan ku ilaawin, ama sokeeye u ahaw ama shisheeye u ahaw. Shaadiyo Sharaf iyo waxa aad maqlayseen oo bilowga kusoo maqasheen iyo cidda ay ka wado waa u imaan doonaaye. Gabadhaa horta Ilaahay xanuunka ha ka sara qaado marka koowaad. Marka labaad, dadka i daawanayow, iska ilaaliya nimcada Ilaahay ku siiyey. Waa nimco Alla adiga kuu sameeyey oo ku siiyey weeye, oo Alla kuugu deeqay. Waa deeq Rabbi. Ogow oo waa lagaa ceshan karaa, ogow oo weliba waa lagaa ceshan karaa. Marka aad qofka walaalkaa ah wax ka sheegaysid oo ku maagaysid madhalays baa tahay, adigu kuwaad dhashay waa lagu dhaafin karaa. Eber eber baad soo istaagi kartaa. Wax badan qofkii weyn oo dhami wuu arki karaa. Waxaa jira dad inta caruuro dhaleen. Waxaan arkay anigu islaan dhashay 18 caruur ah, indhahaygaan saaray, dad baan u badiyaa, waa aqaanaa. Maantana waxa uga nool afar baa u nool. 18 afar ka jar, 14 baa tegey. 14, 18 bay dhashay, 14 baa tegey. Waxaan kaloo aqaanaa oo aan cid u badiyaa gabar dhashay 15, oo ilmuha marka Ilaahay siiyo bil ama 2 bilood waa dhac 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 dhac, quruxdii ka batay qaq. Maantana hal kama hayso. Marka waxaan awoodda Ilaahay, wax Ilaahay awooddiisa ku xiran waye, wax Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jira waye, waxa adigu haysatid maaha. Marka dadka ha ku caayin haddii adiga Ilaahay ku siiyo. Haddaad horay u samaysay, Ilaahay uga toobadkeen. Qofkaa laftigiisana inta u tegtid cafis weydiiso, sababtoo ah Ilaahay dembigaa gashay wuu kaa dhaafaya, laakiin kaa qofka ka gashay kaama dhaafayo. Waayahay, ku soco gabaray.
Markaan ku hananaye habloo idi kaa jeclaaday, cishkigu igu xidhay hogaanke, calaacalka aan ku raagay, aduu ku baxay hilaaco oo adaa iga maray hareerte.
Inay hees qaadayso lama yaabin cunugtan, maasha Allah. Horta marka koowaad, marka labaad, inay cunugtu heesta qaadayso lama yaabin, ama gabadhaan yar inay heesta qaadayso lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay dad dhaadheer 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 oo qawsaara ah baan heesaha markay dhegeysanayaan dhaagidinba oonba fahminba. Cunugtan heesta waa jilaysaa, heestii waxa ay afkeeda ka leedahay iyo heestu waxay sheegaysoba way tilmaamaysaa. Bal daawo.
Markaan ku hananaye habloo idi kaa jeclaaday, cishkigu igu xidhay hogaanke, calaacalka aan ku raagay, aduu ku baxay hilaaco oo adaa iga maray hareerte.
Aduu kuu baxay hilaac, adaa iga maray hareer. Waa cajaa'ib, maasha Allah. Abt soo kor adeer, soo kor, soo weynow, Ilaahay iska kaa daayo, maasha Allah baan leeyahay. Macnaha waxaan aada ugu faraxsanahay inay heesiisa maaha, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay waxa la sheegayo inay macnihiisa fahmayso. Ilaa waxaynu aragnay kuwo waaweyn oo hees bay dhegeysanayaan habeen iyo maalin, iskama daayaan, dembigu waa ku socdaa, mana fahmaan. Macnaha qoladaas weeye qoladaan la yaabanahay. Wixii macnaha dembi baaba kuugu socdee, Adeer, fahan macnaha ay ka hadlayso. Xataa waa gar, xataa waa baab la fahmi karo, laakiin waa dhegeysanayaa. Waxaad arkaysaa qof wuxuu ku leeyahay heesaha wuu iska dhegeystaa oo weligay, laakiin ma garanaysaa waxay ka hadlaysa ma fahmo. Hadda maxaa ka dhegeysan? Iska badaabada haddaadan waxay fahmeen. Orodoo ma garanaysaa waxaa fahmaysid dhegeyso, daawo waxaa fahmaysid, ilaa waxa uu xun waa inay kaaga kordhaan. Maalaa yacni isaga joogo, isaga soco, caqli maaha. Bal waxaynu u gudbaynaa qoftii Shaadiyo Sharaf ahayd, shaydaama la dirirka iyo balaayo la dirirka iyo gabdhahan iyo waxan ay haysato iyo quruun dhan bay iska haysataa. Bal daawo.
Yaa mid walba inay kuu qasasho oo waxay rabtaa, abaay, ani walaashaa baan ahay, gabdhaan ahay, kor gabdheed gabismadheero, waxbaa iga qarinin, iisheeg naayaada. Aniga horta Maskax Muqdisho lay dhahaa, barasho wanaagsan. Islaan habarirtay baa ii bixisay. Weligeyna dhagaxan isku dili lahaa ninii naag cidna uma aanan dhiibanin. Yaa I'm smart, Ingiriisna waa iga keenteen. Yaa shuubooyin baa tihiin, wararkaasaas u kala gurtaan, war baa raadisaan. Waa yayayay naya, how to make money aan maraa aniga. Maxaa idinka qaldan? Yaa war iyo waxaa soo maroosin xilligii ma aragtay oo saniin maniinkiyaa soo maroosin. Anoo 20 jira maskaxda waa lagu dhashaa markii lagu dhaha beena umalaysaa. Yaa fooqyo iyo sidaan ku dhisan lahaan ka fikiraa, iyadoo ur badanoo war badanoo foolxumo badanna waxay rabtaa inay war raadiso habeenii maalin. Maba seexdaanbo, waraa la kala guraa. Maxay tiri? Maxay geedaa laiskugu imaana, waa laisballansana. Maxay tiri? Maxay tiri? Muxuu tiri? Maxaa yiri? Waryaada shaqaysta, horumarka noloshiina ka fikira. Khayrkiina warbaa idinka reebaye, warbaa gadaal idin dhigee, magac na idinkuma yaree, warbaa gadaal idin dhigee. Yaa naagtan naag baa soo korsatay, naagtan naag baa kusoo daasho, indhaha kusoo beeshay. Umana dhalanba inaan war kala gurguro iyo maxaa la dhahay iyo ma fahanteen. Aniga waa hadla haddaa idin dhahana, wallaahi bilaahi tallaahi, meeg baa barateene. VOA maba VOA kugu maba damaba. Ani waa hadla haddaan dhaho ma damo. Yaa warkana dhinacyadeedu yaalyaalaaba waa soo qaad qaadana haddaan dhaho. Hadda afaareyga ka baxa, afaareyga laga baxo. Shuubooyinyow oo islaamaha iyo reeraha la qabo ku mashquulsano. War aniga afaareyga maa laysaga baxo, war maa la idhaafo. War naagtaas gaabana shaqaysato, danteedii danaheeda ku mashquulsanaanahay. War naagahan aan camalka hayninoo urka badanoo aanan qabaysaninoo istaagga ka kaadiya oo Ilaahay kuuma samadarnaaday, sariirahoodiina dhilqaha ku dhalay oo reeraha isqaba iyo dadka isshukaansadana dhexdooda ku dhex dhumay, oon camal kala haynin oo Ilaahayna weji u dhigan oo ibni aadankiisana maaragta habeenay maalin dabaguraayo. War Ilaahay ka baqa. War aniga faareega laysaga baxo. Aniga waa hadlaa haddaan dhaho Maka iyo Madiine agtooda kama soo jeesanaye, maa la idhaaf. Waryaadahee, maxaa reeraha dhexdooda idin dhiga? Horta taasa jawaab u baahane. Maxaa ninii naag isqabo iyo ninii naag issukaansada dhexdooda maxaa nii laga siiyaa? Tan kale, wax damca maba xumee dayacaney, wax damac maba xumee, waxaad damacdeed maba xumee. Yaa maxaa wax damacdaa? Adaaba uray oo waxaan ku yiri cajiin qamiir camal usoo uraya marka dadka agmartido sanka lagaa qabsadee. Maxaad wax damacdaa? Maxaad reer kala geysaa? Maxaad se isu keeni kartaa? Yaa waa idinka warqabaa. Toosh weyn oo lambardiyeeshaan wata aniga. Shuubab walba halhalaa ula socdaa, warka ay tiraahdo iyo waxa ay samayso halhalaan ula socdaa, laakiin danahayga iyo howlahayga ka badan. Fahmaysaan? Yaa aniga mana jecliba in la isjiijiido in.
Shaadiyo Sharaf horta caadi maaha. Shaadiyo Sharaf caadi maaha. Haddayba ciil ciil u qabto, TikTok baa la soo gelayaa, waa la madoobeynayaa shaashadda, waa lagu kiisayaa kiis jawaano cay ah bay cabaynaysa. Haddaaba soo maraysiin bay ku leedahay siniin minin, macnaha 1900 waa waraydii. Haddaa soo socotaan Anigu adeer waa quruun imaan doonta hordhaco waxay bay ku leedahay. Qoftan intay hadda Hargeysa joogtay baan u malaynayaa waa markii labaadoo ay baallaha saa uga diirayso dad group dhan. Maalin dhexdaasa qof dumaray caayaysa. Hadda group weeye, group isa soo bahaystay oo iyada malaha isu soo bahaystay. Groupkaasay waa jafaysaa, caadi bay u jafaysaa, si caadiya balbalkooday kicinaysaa, ya hawdooday kicinaysaa, caadi maaha. Anigu laakiin waxaan la yaabay Shaadiyo Sharaf hadda ka hor marbay qolay soo jaftay, qoladaa waa lagu fahmay. Adigu sheekadaa sheeka dhammaatay weeye. Midii dambe iyadoo gabar loo saarinayo fanaanada waa arkayay oo Hargeysa joogta. Tanna hadda waa tan group dhan oo geed fadhi ah bay jafaysaa. Shaadiyo Sharaf kabteeda inooma gasho. Iyada hadday xanaaqdo ma haysan karto. Qof caana weeye inay soo fadhiisato baraha bulshada, fanaanad weeye, inta saa u soo fadhiisatay inay wejigeeda soo dhigto oo karkariso, weliba heblaaye heblaayo tiraahdo ma rabto. Sababtoo ah waxaaba laga yaabaa qolada ay sheegaysaa qola aan la aqoon inay tahay. Waxay ka fekeraysaa, aada uga fekeraysaa, meelo dhaadheer bay ka fekeraysaa. Sababtoo ah markaad social media joogtid, haddaad qof aan la aqoon soo qaadatid, qofkaasi magac buu kugu yeelanayaa, wuu ku soo cacaaya, khalaas. Halkaasay ka fekeraan fanaaniinta iyo dadka qaarkood. Qofkaas aan la aqoon markaa wejigiisa sawirkiisa soo qaadatid, ahay uu kugu soo caanbaxaya. Marka qofku ilaa isagu waaba is og yahaye, si dadban shaashadda u madoobayso sida Shaadiyo Sharaf ukiis dhag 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 daldal. Maskaxda waxay tiri anoo yar baa laygu dhalay, walla waa maskax miiran, caadi maaha. Shaashad madoobayskaasay dheelaysaa waana daldalaysaa, wixii afkeeda ku soo dhaca noo nafis noo naxariis weeye. Kaftan ma gasho, halkaasay saa u sii daynaysaa, way nafisaysaa. Iyadoo nafisan oo okay ah oo xaaladdu ay tahay xaalad jawi degan ah bay iska seexanaysaa. Doofaartii idin dhasho hoose hahay nafisayba iyadii. Markay mobaylka saa u damiso, khalaas, wax dhiba oo haystaa ma jiro. Nin baan aqaanaa social media caanka ahoo kommentiyada marka lagu soo jarjaro, kommentiga inta akhriyo buu hadday naag tahayna wuxuu dhahaa dhilo adoogaa iyo adigabaa lacda. Nin hadduu yahayna ey ey dhalay buu dhahaa. Waryaa caayaysaa kuwa commenti baan caayaya, umana soo galo, kama tirtiro, waxba ma sameeyo, commentiga ugama jawaabo. Hadalkiisa oo dhan wuxuu ku siman yahay markaa commentiga uu akhriyey qofkaasi hadal xun buu yidhi, dumar buu ahaa, sharmuuto buu leeyahay bas. Intaasay ku siman tahay. Hadhow wuu ilaawayaaba, wuuba ilaawayaa, ma soo qaadqaado. Haatan Shaadiyo Sharaf waa ku nafistay, TikTokay soo gashatay, arka ama ha arkinina idinka idin taallaa. Gruubkii geedka fariin waa u dirtay shib. Sidaa Shaadiya hadday dad badan oo caani ahaan lahaayeen, waxay wada ahaan lahaayeen, maaragtay, halkanaa laga socon lahaa, dad cajaa'iba bay noqon lahaayeen. Waxaan arkay Nicimo Jokero Khayaan Bajaaj la talinayso oo waxay leedahay na aniga dhakhtar baa ii qoraye, commentina hala diriirin, cidna ha u jawaabin, ka aamus, waad nafisaysaa. Nicimo Jokero hadda cid soo caaysa miyaa aragteen? Shib may, hala diriirin bay tiri, commentiga akhrin. Rayaan miyaa qaadanaysa? Dee may qaadan, kolbayse goobtii bay ku jawaabaysa. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.